بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله waxaan ku guda jirnay cashirkii aan ku barnaynay barashada afka Soomaaliga. Cutubkii koowaad ayaynu halkan ka bilaaweynaa. Markii aan ka soo baxnay barashada xuruufta iyo alfabeetka afka Soomaaliga, waxaa inoo xiga in aan barana xaraf kasta kelmadaha ka bilaawma in aan fahamno, insha Allah. Waxaan ku bilaaweynaa barashada xarafka a. Barashada xarafka a ayaan ku bilaaweynaa. Tusaalaha koowaad, ereyga xarafka a waxaan ku qornay qalin casaan ah ama qalin gaduud. Kelmadda inteeda kalena waxaan ku qornay qalin kaleeta. Marka albaab ayaa u horeeya, albaab. Waxaa ku xiga af. A ay ka bilaabanayaan. Muhiimadda waa inaa xarafka uu a ka bilaabanayo ujeedkeena. Albaab, af, ari, ayax. Afartaas kelmadood aan soo qaadanay. Dhinacan bidixda iyagii oo la geliyey kelmad ayaanu meesha ku arkaynaa. Af cad, af cad kow. Laba waxaa weeye albaab weyn. Saddex, ari cas. Afar, ayax badan, ayax badan. Dhinacana midigta waxaa ku qoran shaqo guri, shaqo guri. Waxaa lagu yidhi soo qor shan erey oo ka bilaabanaya xarafka a. Sida hadda annaga aan u qornay kelmadaha albaab, af, ari, ayax. Adiga waxaa lagaa rabaa ardayga ah in aad soo qortid shan erey oo ka bilaabanaya xarafka a. Waxaa lagaa rabaa shan erey inaad soo qortid oo ka bilaabanaya xarafka a. Hal mar aan cashirka dib ugu laabana. Af Soomaaliga cutubka koowaad, casharkiisa koowaad waaye. Barashada xarafka a ayaan ku baranaynaa. Albaab, af, ari, ayax. Af cad, albaab weyn, ari cas, ayax badan. Shaqo guri, soo qor shan erey oo ka bilaabanaya xarafka a. Insha Allah halkaas inoogu jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.